Leeyahay diyaargarooboyaanay waxba dhulka idinka olin oo adeer hubkiina soo dhawaysta. Soomaalidu way kala baqdaa ee ma kala xishooto, waxba idinka sasaban maayo. Anigu xaqiiqadan idiin sheegaya. Sidaa ummadaha kale hubkooda u uruursanayaan, hubkiina usoo uruursada. Ka idinku ceebsada hubkiina uruursanaysaan isagaa inaga yaqaan. Ilmayaxaas baa layahay, u joojin. Hubkaaga uruurso, diyaargarow, Hargeyso ku diyaarso, Berbere ku diyaarso, Burco ku diyaarso. Cidna kibir hala doonan. Formationkiinu ha ahaado madaxtooyada iyo Hargeysa. Haddii dagaal bilaabmabaa timi, adeer, Burco dagaal ka dhacayaa ma jiro oo maxaa dee yaalba ee aad ka dooni? Bariba dagaalka waa ka ilaalinayna. Hargeysa sababta ay leedihiin markaa dagaal kama dhici karo, waxay doonayaan in odaygaasi inoo sii fadhiyo, waxay doonayaan inaynu sidan sii ahaano, waxay doonayaan in reer Wadanina sidii laysaga aflagaadeeyo, waa huwan, waa sidan, lelele ye, waa xagganay la socdaan, edabdarradii iyo afxumadii lasii wado ayay doonayaan. Ka noocaasina uu noo yuruuraabay doonayaan ee dhaqaalaha uun raadinaya wixii waddanka yaalla qaatay ee aan dal iyo dad midna aan noo haynin habeenkaa caawa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ninkaasi muddo kordhin qasabuu baadhanayaa, ma xishoodo ilaa laga xishoodsiiyo ee ninkaas isha ku haya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Habar Jeclaan kula hadlaya. War iga sheergareeya kunkiinaasi isu geeya adeer. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, halkaa Dhulbahante maanta dagaal baa ka dhacay. Waxaan arkayaa idinkoo miidiyaha saa wax u qoraya. Habar Jeclooy, inaa miidiya ku aflagaadaysaan weli Dhulbahante iyo deriskiinna aynan iyo abtigii tihiin ee jaaniskii hore idin dhaafay ee ninka galbeed guntii ka yimi aa ku daawanayseen, inaa weli aflagaadaysaan waa edab darro. Cidda ugu badan ee miidiya wax ku qoraysa waa kuwa isdilay, intaasaa ka dhimatay, waa kuwaa kala yaacay, waxaanu idiin sheegaynay. War xalayna waan idiin sheegay, waa edab darro. War qoraalkani waa idinku qalad. War waxba idinku soo dhowaan maayaan, waa kusii kala fogaanaysaan. War reerkan waxaanaa ka doonaysaan waa noocma ee aa u aflagaadaynaysaan ee dagaalkooda iyo diimahooda idinka galay? Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, bariga Burco waxaa ku lahaydeen ilaa 28 hudheel oo mid waliba halkaa taagan yahay. Habar Jeclooy, kayuu halkaasaa kayuu loogu jiray bakhaaradiinna iyo dhulkiinna iyo gooyi iyo deero iyo bile iyo maxaa laguma kala baxayn bakhaaradiinna iyo albeekooyinkiinu halkaa buuxay. Yaa hurday baa u malaynaysaan? Yaa raashinka raranayay baa u malaynaysaan? Yaa kayuuga idinku jiray? Majeerteen, Laylkase, Dhulbahante, Warsangeli oo Ilaaha weyni dhaqaalaha u soo dhiibo ayaa idiin imanayay oo albeerkooyinka halkaasay taagnaayeen. Waryaa, soo eeg Nayuu Burco, soo eeg, soo eeg, soo eeg Balaase, soo eeg isha Burco. Isha Burco carruurtaa yaryara taagtaagana jaajtaasta mooyaane intaasay kusii dhaqdhaqaaqaysaa. Soo eeg hudheelkii deerada, soo eeg wixii hudheel Habar Jecla lahayd, soo eeg wixii bakhaar Habar Jecla lahayd, soo eeg barigii Burco. Waa sam Ilaahay ummaddiisii kuu imanaysay ee aa walaala ahaydeen ee deriska ahaydeen ee saa u tubnayd ilaa Balaase iyo ilaa suuqa Burco iyo ilaa iyo Balaasaha shishe. Habeenkii candhamaydlaa saa isu tubi jiray baabuur dekadaa Berbere ka soo galay oo sidaa markaasay daraxa, qaadka, raashinka, hudheelka, cunnada, albeerkada halkaasay taagnaan jireen. Haba Jecla dhaqaalahaysaa u guran jirtay. Ma isweydiisi maanta intiiba waa mudug, intiiba waa mudug. Waa dad qaawan oo saa u tuban. Garan maayaan maxaa idin helay, garan maayaan halkee laydinka yimi, garan maayaan maxay tahay colaadda kale aad u durbaantumaysaa, garan maayo. War waxan inaad isdaba qabato way sii qaribayaan, weliba way sii qaribayaan. Waayahay, meelay kala soo degaan may waayin intaa ay kuu imanayeen nimankaa Daaro. Ay ku anigu mar baan Balaase kolay ku haystay. Aan sheegaba wax laga sheekeeya qaadmaahoo lagu faanee. Nayuu Burco kasoo dadkii joogay way wada garanayaan. Nayuu Burco kasoo horjeedkeedaan ku haystay. Dee Dhulbahante miidhan, Masangeli miidhan, Majeerteen miidhan, 10-ka habeennimo markay gaadhay soo bilaami jireen iyagoo dekadda ka soo galay ama bari ka yimi. Dabeedna daraxaa sidaa loo dhigi jiray. Hawiye xitaa waa ku yaraa. Dee inaa dee kaashkun baanu saa u guran jirnay, ducaanu ugu dari jirnay, ilaa waa dadkaa gobtee waddadaa maraya wax naga iibsaday. Meelay kala soo degaanna may waayinoo Boosaaso iyo Puntland iyo koonfur oo dhan baa wada dekadahoo wada Laasqoray miidhana. Laakiin Dhowaansho iyo meeshu ay ammaan bideen iyo Somalilanto amni la bidaya iyo dadkan Habar Jecladoo iska amni dhexdoodu ahayd iyo waxyaabo noocana lagu xisaabtamayay. Intii waa lagaa baktiyey. Intaa inteeda waa galbeed. Laamiyada la dhigayo waad aragtay, waddooyinka hallaasiga Etoobiya loo diyaarsanayo waad aragtay. Halkan waxaa laga leeyahay annagu Samaroon iyo Ciise iyo Dir iyo Oromo waa walaaladayo. Ayaa odagay islaamaha ilmaadeerka diifiyada idinla taagan yihin, waa walaaladayo. Adigana kuwaagii waxa lagu yidhi qoryaha qaado. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Habar Jecloy, maanta Dhulbahanta qas baa ka yara dhex dhacay. Aflagaadada baraha bulshada la barkow joojiya, joojiya. Cid idinku imanaysa iyo wanaag idinku imanayaa ma jiro. Haddaa wax qori kari weydaan, isha ka eega, wax idinkaga maqan baan jirin. Qodobka kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, odaygii ina Biixi waxaa laygu yidhi iyo odaygii dheeraaye ag taagnaa ilaa 88 waxay soo gaadhaysaa inuu weerar ku kala bixinayo, idinkana laydin adeegsan doono oo laydinku dhex dhuuman doono, isagoo malaa odhan doono Habar Jeclaa weerartay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimankaasi maanta iyagaa isdilaya, shaqadeenna maaha. Ilaahay ha kala qaboojiya baan anigu leeyahay, laa waa muslim iyagube. Waxaan leeyahay nimankaa baddooda ha gelina, nimankaa baddooda ha gelina. Iyagu haddaydan ku kala hagooganayn oo idinku kala qabanayn oo wafti u diraynin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan odhan lahaa inaa caawa wafti u dirtaan. Hadday isku xumaadeen inaa wafti u dirtaan oo kala joojisaan oo odayaal cuqaalahoo dharcada u dirtaan oo kala joojisaan oo go'a la dhex orodaan, haba idin laayeeni ayaan odhan lahaa, ayay gobonnimadu ku jirta. Laakiin nimankaa iska ilaali inaad ku fikirto maantay isdilayaane ka faa'iidayso, maanta hebel hebel sayaane baddaa ha gelina, ka jooga edabdarrada. Waxyaabaha yaryar aynu isku haynaa yimi. War wanaag baynu ku dhammaysanaynaa, wanaag baynu ku dhammaysanaynaa. Gogashii Garxajis iyo Ogaadeen baa soo socota. Bartaasaa gogol la dhigayaa Gaashaamo ama halkaa Etoobiya si odaygan looga nabad galo. Ilaa Etoobiya ma eegi karo, indhuhu bayl ka sii daynayaaye, ma eegi karo, ma eegi karo xuduud Etoobiya leedahay. Gudhece waa la jeebaynaya dhagta. Habar Jeclo waxaan leeyahay nimankaa baddooda ha gelina, waddadaana inay amni ka dhigtaan isku daya. War bal waddadaa ilaa iyo Burco iyo ilaa Oog isku xidho eega, bal waddada ilaa Hargeysa ilaa Wajaale isku xidhana ila eega, bal waddada ilaa Berbera ilaa Hargeysa isku xidha ila eega. Amniga iyo malabka iyo waxa laga diyaarinayo waddooyinka sida loo ilaalinayo. Adigana cadowga weerar Somaliland la soo weeraray, laynagu soo maqan yahay, waynaynu Habar Jeclo derbi Isaaq derbi ma tihid, jiingad baa tahay, jiingad ayaa tahay. Dabayshii soo dhacdaaba ruxayso, ciddii doontaa dagaal gelinayso ayaa tahay. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay nimankaasi maanta waa islaayeen, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa. Muhim maaha inaan idiin kala tiriyaa, aniga shaqadayda maaha, waa dad muslina, Ilaahow kala qabooji baan leeyahay. Waayo anigu inay isku dhammaadaan waxba ka heli maayo, wallaahi baanan midh ka helayn. Idinku si kale u fikiraysaan, waxa leedahay waa nimanka iyo Somaliland la dagaalamayna, waa in iyagu maanta isku jabaan. Sidanaad aaminsantahay, anigu ma aaminsani fekerkaa, ma aaminsani. Anigu waxaan wanaag ku waayey inaan ummad muslim oo isku dhammaata ku helayo ma aaminsani. Waxaan wanaag ku waayey iyo walaalow iyo aynu heshiina aan ku waayey ma aaminsani. Inaan ummad muslima isku dhammeeyo aan idhahdo ha isdilaan, ha isku dhammaado, jaahilnimaa la idhahdaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, idinkuna ishuun ka eega. Wareedeebdarradiinna miidiyaha ka joojiya oo waxba kuma lehedinoo guriga ay ku dagaalamayaane maamulka ay ka soo eriyeen iyagaa leh. Waxaaba laga yaabaa inay iskood maamulkii haddana ugu yeedhaan. Siyaasad sameeyo, haddaa aamustaan kun waxbaa idiin hagaagaya. Inay dib u soo noqdaan baa dhici karta, in qayb ka midii Somaliland u yeedhaa dhici karta, inaa idinka dib u heshiisaan wax waliba sidoodii noqdaan baa dhici karta, in albeerkooyinka idiin buuxsamaan baa dhici karta. War waa musallafteen, waa musallafteen. Ummaddii bariga Burciyo Somalilandba waa kacday, ummaddii waa yaaban tahay. Odaygan weli lacagta doonaya ayaa uruursaday wixii yaallay, welina cashuurtii buu sii wadaa. Xalay calaa koontiindhar wuxuu yidhi $350 baa lagu kordhiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi South Africa iyo ayuu ka soo wareegayaa markabkuyo, cashuurtu way korodha. Cashuurtaas iyay saaran tahay? Idinkay idin saaran tahay, shacabkay saaran tahay. Ninkaa weyn deg deg laysaga dhaqaajiya. Habar Jeclo, Garxaajis, Arab, Habarawal, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, ummadda reer Somaliland, Ciise, Gabooye, Muuse Dheriye, Madhibo, waxaan idin leeyahay war ninkaasaynu isaga qaban lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh. War ninkaa inaga qabta. Weliba waxaan lahaa ninkaa xilka xayuubin ha lagu sameeyo.
Markuu iswaalana yur haleeho, macal ciidamo ka amar qaadanaya ma jiraan. War macal ciidankaa yaaban, wallaahi bilaahi tallaahi, macal ciidanka isleedihiin ciidan buu ku dagaalamaya ayaa yaab ku maqan. Sidii war naga tag bay odhanayaan, amar layn ayaa la odhanaya. Waa ogaan doontaan, cid kastaa waa yaabanta. Ninka ciidanka ay caqligaaga oo kale u leeyihi wuu kaa aqoon badan yahay hadduu doono, waa nin arka dhibaatada ninkaasi waddanka ku hayo. Ba waxaad moodaysaa ninka ciidankaa in la iska adeegsan karo? Waa naga tag buu odhanaya. Waddankii wada rabtay qalada ku meeshii baa lagu kala dareeraya, muxuu ninka ciidanka ay kusii amar qaataa? Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka igu dambeeya waa idinku dheereeyo. Nimankaa reer Khaatumaan odhanaya, waryaadhaheen, waa isdisheen, waan u jeedaa. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, aan caawa sidii kuwa aan garanaya u hadlay, war malaa Somaliland meel idin dhaantaaba ma jirto. Dee walba waa ogey inaan meel idin dhaantaa jirnay. Dee sawkii odagani baddiina galay, nin aan idinba garanayno, reer bariya dagaalkooda aqoono, iska miskiin oo loo raacan jirayo, masaakiini, sawkii baddiina galay ee kabii ka soo orday ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaal badan badan.